Hay bilow.
Daawadayaal, Durdurmeedii ayaa nagala socotaan. Waxaa maanta nala jooga abwaan Soomaaliyeed, waa Cadooshare Mukhtaar Gaduudo iyo abwaankii ugu shidnaa.
Meesha aan joognay.
Hay, magaca?
Cabdulaahi Wadani waayaa yar oo jooga beerta Banaadir.
Abwaanka haddaa beerta Banaadir imaato arkin, meel kalaa tagtay.
Haye.
Abwaanka haddaaba arkin, waa abwaanka oo ugu dheer.
Tiixyada uu tiriya ayaaba aad u macaan.
Waa abwaanka beerta Banaadir oo ah boholyowga nolosha ama dhinac kasta iyo dhallinyarada iyo aad u soo booqdaan.
Soo dhawow.
Waan dhowahay, aad iyo aad baan idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada beerta aad baan u salaamayaa iyo kooxda barnaamijyada aad baan u salaamayaa. Maanta coronaviruska arkayo aad looga hadhadlo.
Si fiican.
Coronavirus.
Abwaan, hal meel kaa rabnaa, adaa warka watee. Waxaa maadaama abwaan tahay, waxaa u baahannahay in macnaha Haa, oo macaan, dadkaana daawahaayo Oo aad u tiriso oo ay dhugahooda ay ku baashaalaan.
Tiiciyo macaan. aad u tiris.
Horta bal marka hore beertaan aad iyo aadka u qiimaha badan oo maanta aan iska baashaalayna baan horta bal hees baan u qaadayaa, laakiin kabankii baa iga maqan, waa ka xumahay.
Ma si caadi kama
Si caadi.
Haa, marka heestaas waxaa la yidhaahdaa magaceeda Barwaaqaa la yidhahdaa, Barwaaqo. Haa.
Maasha Allah.
Banaadirey waxaa tahay barwaaqiyo boqolaalka dhalinyaro miday booqataa tahay. Baabuur tareeniyo bandarubax dhex yaaliyo farxad lagu bariistaay, lagu bariistaay. Boqolaalka dhalinyaro miday booqataa tahay, cabitaanka barafkiyo hilibaawir badan iyo wax kastoo loo baahdaba boholyowga noloshay.
Alla yaa
Baawirubadka korisay waxaa tahay barwaaqe boholyowga noloshay lalalaala dhururururarararara waxaa tahay barwaaqe. Baariyow Allahayow, baariyow Allahayow, baariyow Allahayow, barwaaqada dalkeeniyo sama lagu bariistaa, sama lagu bariistaa. Taas waa heestii
Maasha Allah, maasha Allah.
Dictor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.
Macaan.
Aadaanba ola dhacay, waxaan u malaynaya inaa hadda qaadoos oo maslaxa saaranta.
Way horaaba ka fuula heestaa, hore ka fuulaa la yidhaahdaa.
Ay, hore ka fuul waa.
Ama gabay ama hees hore.
Abwaane, heestan qab fanaan iyo maxaa ugu dhiibi weysaa?
Asaaba ku luuqay.
Ninyow jaanis la'aana isakay haysa. Mideeda kale waayaha cusub iyo waxaasoo dhan baan lahaa, ma garanaysaa horta si fiican fanka hawla soo qabsadano. Qof kasta oo hees u baahan oo fanaan Soomaaliyada waa iga soo dalban karaa, nooc kasta ha ahaato.
Haddaa tahay oo buusan ama macnaha wax isku aadisan karin.
Haa, abwaan kasta mar soo caanbaxaa.
Abwaankana ku kala kicinaayo.
Gabdho shidan ka waran oo fanaaniin ma soo dhawey lahayd?
Ah, gabdhaha.
Maya, xilliga aan jacayl ka sheekayn lahayn aniga hees jacayl.
Maya, Gabdho waxaa jiro fanaane, gabdho waxaa jiro fanaane.
Oo shidan.
Heesay rabaan kasta waa u dhiibayaa, laakiinse aniga
Jaceyl waa soo afjartay.
Maya, heesaha oo waxaan u dhiibayaa waxa kale wadaniyada oo kale iyo heesaha dalka iyo dadku saabsan, laakiin jacayl xilligan Ma jirto.
Waa afjartay.
Haddii ay ka codsadaan noo sameeyey abwaano hees noocaas ay ku dhahan kaban?
Maya, nin dalkiisu duma jacayl maba sameeyaba, waqtigaas maba joognaba.
Hadda waxaa waaye arrimahaas ma, laakiin waxaa u qaadaysa heesooyinka caadi dhiirigelin waxaas.
Haa, heesaha dhiirigelin iyo naftooda.
Waan gartay. Intiixyada Gabayada maxaad ka fahan, maxaad ka xasuusataa?
Okay, abwaane, heesaha raabkoona Sharma Boy oo kale.
Xabadda dhexda midda
Sharma Boy kolleyba
Midaas.
Gacanteeda xaadda xaax kule.
Kolleyba dad badan buu dhamaa wiil Soomaaliyeed oo maqaxiisa shidanaya. Sharma Boy dad badan uu ka fiicaya saa wuxuuba galayba ijtihaad buu galay oo wax fakar buu soo jeediyey.
Nalka hore damihey Ma ku heesi jirteen xilligiina?
Waa is
Nalka hore damihey gudaha daar.
Maya, anigu heestu haddaysan ma garanaysaa mar aysan kaftanku minjiya madaxu ka leeyahay aysan madaxa sare ka hadleen heesta, anigu isma fahno, laakiin waa taageersanaya Sharma Boy iyo
Hadda hore waxaa jirta hees Xayaad la dhahay uu soo qaad Oo waali xayaaday kaale ii Xayaaday ha iga dheeraan, ka waran ereyadaasoo kale ma samaysa?
Waali ah.
Aniga heesahayda waxaa leeyahay Maya, heesahayga aniga lama qaadi karo, taasaa ugu sahlan hadda idin qaadaya, culays waaye.
Waa adagiin.
Maya, heesaha oo raabka ah.
Maya, aniga raabka ma.
Wiilasha hadda socdaan waxay u baahan yihiin raabkii waxyaalahaas.
Hantiyey macaan waa midaan Oy laga
Kuwii hore waa iska dhaafeen, mogtahay.
Heesahaasoo kale waa samayn karaa, laakiinse raabka oo camal oo reexamariga la dhaho camal maarta oo isku noqnoqdo, kuwaas way ugu adag yihiin, laakiin heesaha Laakiin heesihii 60kii oo kale aniga aad inaan u sameeyo.
Si fiican. Kuwaas isku day, maya, kuwaas isku day. Wiil badan ku daawanaayo.
Hay,
Beerta ka soo raadiyaa. Fiiri hal mar hadooshada, haddii aad u baahan tahay erayo, waxaa u baahan tahay abwaankan beerta kuu joogaa. Beerta khaasatan waxaa u imaanaysaa eediidan.
Waan gartaa.
Meel kastoo aan joogaba ciwaankayga oo dhib male, waa isla xiriiraynaa.
Soo dhaweey, soo dhaweey.
Laakiinse saaxiibayaal, adinkoo raalli wax yar baan waxaan idinka codsanayaa.
Gabayada ka
Bal hadda coronaviruska aad looga cabanaya baan rabaa bal halkaan inaan asaga bal Haa, koronaha maadaama waayahan aad looga cabaadayey.
Tiix ayaad ka diyaar.
Horta koronuhu waa aafo qaran oo kalaraho dunida Alla ku soo tuuray. Horta waxaa la rabaa Soomaalidu inay ogaato inaysan xanuunkan dhayilsan oo qof walba aniga hadda afxirkii daqiiqaduhu hadda mooga hadda raba inaan ku ordo, qof walba inuu afka xirtaan rabaa, taxadiro. Marka anaa tixgelinaya, marka waxaan idhi aafada koronaha loo hadda gaanjo lagu xiray, adduunkiiba kala orog, ehel meydkii loo waa, albaabada la kala xiray, waa amuur Ilaahay, cidna eersan mayne. Adduunyada dhammaanteed Ilaah waxaan ka barnaa inuu naga dulqaada meel kastuu haysta bahalkaana waa Marka aamiin.
Aamiin aan leenahay.
Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Saameyn badan ku yeeshtay, ganacsiga ku yeeshtay.
Meel kastuu galay oo waa kalar dabaylaha la socdo saa u duulay, dadku ma fahansanaba. Marka waa la dhayilsanaya bahalkaan, laga tigdoonaado ummadda Soomaaliyeed ha laga digtoonaado.
Abwaane, beerta joogta, inta aad beerta joogtid ma ku soo martay gabar jecel ama haasaabo adiga kaa rabto?
Maya saaxiib, hadda jacaylkaas buuggaas waa xiran yahay, mar horaan ka hadlay aniga
Waa adiga waxyaalaha oo isheeg wadanii wax.
Haa, anigu Wadaninimo iyo
Gaduudow abwaanka.
Abwaanka ani dad badan.
Heesaha culculus oo la yidhaahdo, ma garanaysaa, insaanka culus.
Calankaagu waa hibo.
Calankaagu waa hibo, meelahaasoo kale iga day aniga.
Lagu hago.
Abwaane, wax adi aad erey aad samaysay oo fanaan u dhiibta ma jiraan oo hadda ka hor?
Hadda oo adigu heese waxaa jira hadda, heese cusub oo hadda intaan hadda anigu hadda aan Muqdisho aan imid aan dhiibay baa jidha hadda, insha Allah mar dhow lasoo garaaci doono.
Mardhow haa.
Waa la kala kicinaa. Abwaanka waa abwaankii qarniga 21aad.
Abwaan da'yar waaye oo maaragtay wax fahansan, inkastoo asiga heesaha raabka
Reer afka reer koonfurka waa isfahmaysimo.
Qof Qof kastoo af Soomaali ku hadlaya waa isfahmaya.
Maxaa tiri? Maayey, waxaan ku leeyahay koonfurdaa ku ima.
Oo Soomaali Qof kasta oo Soomaaliya waa isfahmaynaa, haddana dadka xoogaa afka luuqda u kala duwan dhib male. Marka waa lalama yaabo, qof walba Ilaahay luuq gaar.
Aroo qof dhaa weligaa ma aragta aroo waxaan ku iri.
Laakiin waxaa ma jiro oo isha isfahan ma jirtaa?
Caadi waa isfaham.
Maaymaayoo kale ma fahmi.
Qofku meel hadduu tago waa la qabsanaya, waa isfahmaya. Hadda markaa imid marka hore
Aysan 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 mataqaana?
Aysin oo waa erey waxaa u malaynayaa oo
Cusub.
Ereyga cusub oo gadaal gadaal ereyga
Maya, ninka waa aysankeyga haddii laho, ma fahansan tahay?
Maya, meeshii galabta lahaa baad ila gashay aan ku lahaa meeshii wareerisada galabta oo kale iga jooji. War aad iyo aad
Wiilkaa kuu sheega, wiilkii oo walaalkaa dhalay soo maxaa u tahay adig?
Adeer.
Adeer.
Ya.
Adeer, adeer.
Wiilkii walaashaan dhashay, sorry, walaashaan.
Abti.
Abti.
Aysankaa waa abti mitid adig, abti adaa ah, asiga aysankaaduu yahay.
Wiilkaaga waa camal.
Waa taas walaalaha Sweden baa leeyahay, hees baan ka sameeyay laftirkeeda.
Haye, noogu
Waa walaala xagal kale isu gala. Marka mar dhanba maqribaa jooga, aad iyo aad baan idin salaamayaa, mar dhanba is wareysana insha Allah.
Okay, waa salaamay.
Abwaankii qarniga 2021-ka ayaa nala joogay. Gaduudow ayaa qayb ka ah barnaamijka. Mukhtaar, maxaad ka fahantay abwaan?
Abwaanka maasha Allah, abwaan oo maaragtay oo cod wanaagsan waaye, fiican oo maaragtay caadi aysa ahayn, maadaama asi oo dedegsanaa. Waa salaamantihiin asxaabtiina.
Nala socda.
Nala socda, sidaas iyo nabadgelyo. Mar kale haddaan soo wareysan doonaa abwaanka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa salaamantahay.